Munaasabad ay ku qalinjibiyeen 33 arday oo ka baxaysa dugsiga sare ee Ayl ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Ayl. Waxaa ka qayb galay maamulka degmada, kan iskuulka, maamulka jaamacadaha ku yaal Garowe. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay waalidiin iyo macallimiintii wax soo barta ardayda. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga sare ee Ayl, Cabdifataax Muuse Axmed, ayaa faahfaahiyey munaasabadda ardayda loo qabtay iyo taariikhda dugsiga sare ee Ayl.
Dhallinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maamulayaasha dugsiga dhexe waan ilaaway, ralli ahaada. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan ugu horreyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu horreyn intana kelmadeyda u gudagelin u mahad celiyo sida dadka halkan kasoo qaybgalay, sida ay wakhtiga noogu soo horeen iyo kasoo qaybgalkooda iyo iyagoo timekooda noo soo lumiyo halkan yimi markuwaad iyo kuwa safarada soo galayba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mahadcelin kadib, xafladda tan maanta aynu isugu nimi, sida waxa weeye ka muuqato boorarka aad ka arkaysaan, waxaa ku qalin jebinaysa arday 30 gaaraysa oo dhammaysatay 12 sano oo iskoolka ah, una gudbaysa waxbarashada qaybteeda waxa weeye xigta oo ah waxbarashada jaamacadaha. Imtixaankana insha Allah geli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo bisha soo socota 20-keeda. Waxaan rabnaa marka koowaad inaannu u ducayno in Ilaahay imtixaanka ay gelayaan u fududeeyo, imtixaankana ay ka helaan natiijo wanaagsan oo ay ku wada farxaan, dhammaantood ku wada farxaan ay ka helaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno iyaga iyo waalidiintoodba, aan idhaahno hambalyo heerka wanaagsan ay soo gaareen. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno iyaga iyo waalidiintood baan hambalyo nidhaahno, halkaasna kasii wada aan idhaahno. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar kor maro iskoolkan iyo taariikhdiisii oo inteenna badan aynu wada garanayno. Dadka waxa weeye aan xoogaa ay taariikhdiisu wax badan aan ka garanayn si ay inoola jaan qaadaan, waxaan rabnaa inaan dul marno. Iskoolkan waxaa la furay 30-kii bishii sagaalaad 1983-dii, markaasoo ay keentay baahi loo qabay secondary halkan laga asaaso. Horteedna way ka jireen secondary-gu, oo waxaa keentay wakhtigaa 74-tii abaartii markay dhacday, dabadheer la odhan jiray ama gargaarelay had boqol Soomalidu say u taqaan. Halkan waxaa ku soo xereed ummad aad u tiro badan. Dowladda Soomaaliya waxay u bilowday waxbarasho. Wakhtigaas la gaaray 80-kii, 74-ta maadaba ay soo xireen ardaydii waxay u gudubtay secondary. Labada xaafadood baa ku kala dhigan jireen, magaaladay ku dhigan jireen. Waxaa loo baahday secondary weyn oo sida aad arkaysaan hoolashiina ka arkaysaan haddeer kanoo kaleeto hool looma qaabayna wuxuu ahaa, laakiin fasal arday intaa leeg ay fadhiisanayso. Waxaa loo baahday secondary labada xaafadood bay ku midaysan yihiin in la dhiso. Kadibna kan baa la dhisay. Markaas ardaydiis iskool magaalada u sarreysay waxay maraysay fasalka labaad oo form two-ga dugsiga sare. Halkan bay ku wada bilaabeen. Kadibna waxa dufcaddii ugu horreysay waxay ka qalin jabisay 1985-tii, iyagoo tiradoodu gaaraysay 150 arday ay ka badnayd. Waqtigaa waxaad garanaysaan maanta secondary-ga maadaama ay 30 ka qalin jabinayso, waqtigaas iyo maanta iyo waqtigaas farqigu magaalada dadku mataqaana waxa weeye kala haayeen. Waxa marka 150-kaas arday ilaa iyo toddoba dufcadood baa ka baxay ilaa iyo burburkii Soomaaliya laga gaarayay. Maanta dufcaddan burburkii kadib de sida iskoolada kaleeto dalku ay u burbureen loo xiray, way iska xirmeen. Waxaa la furay 2005-tii. Maanta dufcaddan qalin jabinaysay waxay ku tahay dufcaddii sideedaad oo ka baxda burburkii kadib. Toddoba dufcadood oo ka horreysay burburka iyo siddeed dufcadood oo ka dambeysay burburka marka la isku daro, waxay noqonaysaa dufcaddii 15aad oo ka qalin jabisay iskoolkan waayihii uu soo furnaay wax lagu baranayay. Waqtigaas waxaa soo maray macallimiin kala duwan, waxaa soo maray arday kala duwan oo qaybtood ay ahaayeen kuwa maantay qalin jebinaya waalidiintood. Waxaa soo maray maamulayaal kala duwan, wakhtiyo kala duwan buu soo maray. Adduunyadu waa giraan oo geedaba geeddaa ku xiga. Maamulo kasta iyo macallin kasta iyo arday kastoo yimaada wuxuu ku daraayey, hore u dhigaayey ama qori ku daraayey iskoolka qalabkiisa, dhismihiisa iyo tayadiisa waxbarasho. Midba meel buu soo gaarsiinayey. Annagoo ka ah maamul ahaan waxaan la wareegnay xilkan 13-kii bishii sideedaad 2015-kii. Muddadii aan halkan joognay, aan rajaynayo insha Allah waxa weeye kuwa iga dambeeya inay sii wadi doonaan. Waxaan isku talagalnay, maadaama meeshtani meel public aan qofna joogayn ay tahay, inta aanu joogno inaan dadaalkayaga ugu badan bixinno, inaan wakhtigayaga ugu badan hurno, inaan wax kastoo aanu samayn karno oo aanu tabartaya aanu awoodno si halkan loogu helo baahiyaha ardada wax ku baranaysa ay u baahan yihiin iyo kan wax baraya baahiyaha waxa uu u baahan yahay si uu u gudbiyo waxa uu rabo inuu gudbiyo, inaanu kor u qaadno qalabka la heli karo, tasiilaadka la heli karo, si tayadii waxbarashada ay hore ugu marto.
Waxaanu markii ugu horreysay ku dadaalnay inaanu dejinno shuruucdii shaqo ee iskoolka, sida kii ardayga iyo macallinka sharciga u dhexayn lahaa, maamulaha iyo macallinka kii u dhexayn lahaa, maamulaha iyo ardayga kii u dhexayn lahaa, shuruucdii lagu wada shaqayn lahaa inaanu markii hore dejinno, kadibna waxa halkaas aanu waxqabadka ka bilowno. Waxaanu sidoo kale waxa weeye aanu qorshaha mataqaan aanu samaynay qorshaha horumarinta iskoolka ah oo ah school improvement plan, kaasoo ay ku cad yihiin meesha mataqaana waxa weeye oo loo socdo iyo meeshii shalay laga yimi, taariikhda mataqaanaa iskoolka horeeto iyo waxa maanta loo baahan yahay iyo sida ay baahiyu u kala horreeyaan, maanta meesha loo socdo, berri meesha loo socdo, sannadada dambeeto waxa la higsanayo. Waxaa ku xusnaa yoolka iskoolka, aragtida iskoolka, fariinta iskoolka iyo dhammaan waxa weeye qorshayaasha iskoolku u baahan yihiin si waxa weeye waxqabadka halkaas uu u fududaado. Waxaanu samaynay si tayada waxbarashada ardada kor loogu qaado inaanu ardada wacyigelinno, marti halkan ku casunno, ummad badan meelo badan ay ka kala timaado, dad mas-uuliyiin aanu casunno, dad abwaano waxgarad aanu halkan ku casunno, si waxa weeye ardada ay ugu wacyigeliyaan waxbarashada iyo wanaaggeeda, uga wacyigeliyaan khataraha dhibta leh oo ay tahriibta iyo wixii la mid ay ka mid tahay. Waxaanu sidoo kaleeto aanu isku daynay fariinta iskoolka si ay meelo badan u gaarto inaanu la xiriirno dhammaan waxa weeye cidadka waxbarashada danaya, hadday hay-adaha tahay, hadday dowladda iyo wasaaradda waxbarashada tahay, hadday jaamacadaha iyo martida maanta in la joogtoo kaleeto tahay, si iskoolka baahidiisa loo wada arko, dadka ardada halkan wax ku baranaysa wixii aragti ee khibrada lagu dhaamana loogu gudbiyo, wixii baahi ay u baahan yihiin oo wax lagala qaban karana loogala qabto. Waxaanu fariintaan gaarsiinay jaamacadaha dalka oo ay ka mid yihiin jaamacadda BSU, Bariga Africa iyo Boosaaso. Dhammaantood waxa weeye waxay wax nagala qabteen wixii baahiyii maalintaa taagnaa, oo waxa dhammaantood waxa weeyaho haddaan dul istaago waxyaabaha muhiimka ah ee hirgalay intaan halkan joognay. Maalintii aan iskoolka halkaan la wareegaynay, waxaan gacanta ku hayaa warqaddii iskoolka, hantida iskoolka ay ku qornayd. Waxaa ku qornaa 25 buug maalintii mataqaanaa iskoolka, 25 buug. Waxaa iskoolka ka baxa 48 xiisadood oo afarta fasal oo kala duwan ay bartaan. Runtii waxay noqotay laba fasal oo ka mida xataa inaysan ku fillaan karin hantida buugaag ee resourciga iskoolka taal. Alxamdulilaah, maanta waxaan haysanaa in ka badan 700 oo buug, wax ku dhow 1000. Sidoo kaleeto waxaa noo soo socda hal kunteedhar oo buuga oo ay ku jiraan 3000 oo buug in ka badan, oo insha Allah haddii Ilaah yidhahdo aan rajaynayno bisha dabayaaqadeena soo gaari doono. Taariikh wuxuu ka soo shiraacday maalinood, wuxuu ka yimi Ingiriiska, Indonesia soo maray. Insha Allah maalinood wuxuu ka soo tegey dekedda Dubay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Boosaaso markuu soo gaaro, haddii Ilaah yidhaahdo, aanu soo raran doono, halkaana waxa weye insha Allah keeni doono. Bacdamaa degmada tani ay tahay degmo taariikhiya, in uu looga faa'iideeyo degmada taariikhdeeda sidoo loogu ururin lahaa waxyaabaha qadiimiga, aahaaraha qadiimiga ah ee degmada sidoo kaleeto loogu ururin lahaa, oo uu noqdo madxaf degmaduna mataqaana waxa weeye ay leedahay qayb ka midana uu noqdo, qayb ka midana library wax u akhristo mataqaana ardada dadku wax ku akhristaan uu noqdo. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu muhiimsan oo inoo hirgalay waxaa ka mid ah halkan markaan nimi maalintii ugu horreysona nimi, waxaanu iskoolku sidaan ognahay labada xaafadood ee ardadu ka timaado goobaha qaybtooda aad buu uga fog yahay. Meelaha qaybtooda ardadu waxay soo mari jireen waddooyin togoga oo dhib badan oo waxa weeye buuro dalcado badan, mararka qaybtood ay biyo ku soo dhacaan, mararka qaybtood ay ku xanuunsadaan, rafaad badan waxa weeye ay ka maraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa iyo iskoolku waagii la furay oo 83dii ahayd waxay ahayd baahi taagnayd. Alxamdulilah, laakiin waxay noqotay sanad markaanu joognay in iyadana laga baxo baahidaas, oo maanta aynu haysanno gaadiid iskoolku leeyahay oo ka soo qaadaya ardada xaafadooda, ka soo qaadaya ardada xaafadda fogee baday ka timaada, iskoolkana keenaya, dhammaan baahiyaha gaadiidka looga baahan yahay iskoolkana waxa weeye qabanaya. Sidoo kaleeto waxa weeye iskoolku maadaama uu ka mid yahay degmada mataqaanaa ka mid yahay, waxa uu ka qayb qaatay hadda abaarta waxa weeye oo dhacday oo deegaanka saamaysay. Insha Allah maanta gelinka dambena waxaanu u qaybin doonaa in ka badan 40 qoys baan waxaanu halkaan ku qaybin doonaa iskoolka insha Allah waxa weeye raashin ka kooban bur, bariis, sonkor, baasto, saliid iyo dhar iyo wixii la mid ah haddii Ilaa yidhaahdo, oo loo qaybin doonaa 40 qoys oo soo barakacay. Waxaanu samaynay insha Allah ku dadaalnay iyagana in la helo macallimiin taya leh oo ah buuxin karta booska mataqaanaa waxa weeye ardada uu heli karo ardaygu macallin la mida macallinka iskoolada kaleeto macallimiinta wax ka dhigta uu heli karo. Iyagana waxa weeye inkastoo aanan ka gaarin heerkii aan u baahnayn, Haddana waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in badanoo ka mida waanu ku guulaysannay, oo waxa weeye macallimiinta qaybtood waxaanu laga keenay Nairobi si ay iyagoo Kenyan professional ah si ay halkan luuqadda Ingiliishka oo ka mida waxyaab skillska, xirfadaha maanta waxbarashada sahla, si waxa weeye oo uga daboolo. Waxay noqotay halkan maanta, alxamdulillah rabbil caalamiin, waxayna jooga macallimiin aan iskoolada qaybtood haysan oo luuqadda waxa weeyaho ma taqaannaa Kenyan professionalka ku hadlaya, ardadana ka saacida inay luuqadda Ingiliishka bartaan. Sidoo kale, insha Allah, waxa soo socda, insha Allah, aan samayn doona haddii Ilaah yidhaahdo, meeshii ardada waxa weeyaho kombyuutarka lagu bari lahaa, macallimiin kombyuutarka khibrad badan badan u lena, insha Allah waxaan rajaynaa inaan keenno. Sidoo kaleeto luuqadaha Carabiga iyo waxa weeye sidoo kaleeto waxaan u keenay macallimiin iyagana aad ma taqaannaa culimo ah oo aad u khibrad sarreeya, macallimiin sidoo kaleeto waxa weeye dhammaantood certificate jaamacadeed haysta oo weliba education field ah, fieldiga waxbarashadaaba inoo joogta. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waxa weye bini aadanka baahidiisu ma dhammaato, laakiin in mustaqbalka hore loo sii socdo oo maalin walba caqabada taagan laga gudbo, maalinba waxa weeyaho meel la tago. Dhammaan waxa noo xogaraysan oo noo ma taqaannaa qoran dhammaan baahida iskoolku leeyahay, sida ay noogu kala horeeyaan, sida ay noogu kala ma taqaannaa muhiimsan yihiin iyo sida ay noogu kala fudud yihiin oo loo kala qabsan karo. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, si dhaqsaa inay noogu ma taqaannaa waxa hirgeli doonaan qorshahaasoo ilaa 2019-ka ah. Mid kalena, insha Allah, waan samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo oo mustaqbalka foga. Hadda isagoo under process buu noo yahay, laakiin kaas oo wuxuu yahay school improvement plankaas oo dhammaan waxaasoo dhan ku cad yihiin oo luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka labadaba ku qoran, cid walbo mataqaana waxa weeye aan la wadaagno u baahan. Sidoo kaleeto waxaanu, insha Allah, waxa weye miiska saaran oo qorshaha mataqaana oo samayn doonaa in, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, waqtiga dhow la hirgeliyo waalidku inuu ardaygiisa xogtiisa la socdo isagoo iskoolka ka maqan iyo isagoo iskoolka jooga, isagoo magaalada ka maqan iyo isagoo meelo fog joogaba, inuu xogta ardayga waalidku heli karo oo la socon karo, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan iyadana, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, ku talagelaynaa in maalin walba ma taqaannaa wixii tabarteena, insha Allah, waxa weeye haatan iyadana waxaa socda iskoolka inaanu cagaarino ilaa iyo waqtigaa waagaa la dhisay dhirtaa waaweyn laga dhisay maaha, dhir kaleeto lama samayn. Insha Allah inaan dhirayno, qurxinno, waxa weeye wixii ma taqaannaa tabartii awoodno. Sidoo kaleeto dadaal badan aanu samaynay, waxaanu iyadana ku guulaysanay in ardada halkan ka baxdaa marka ay heerka jaamacadda u gudubto ay si loo dhiirigeliyo qaybtood ka mida intooda kaalimaha fiican keena, intooda ugu firfircoon ay helaan waxbarasho lacag la'aana. Iyadana qaybo ka midana, insha Allah, waan ku guulaysanay oo ilaa tira ka saddex arday sanadka dhow ardayda halkan ka qalin jabisay waxay daacada dalka iyo dibadda qayb ka mida ay ku dhigtaan waxbarasho lacag la'aan oo scholarship ah. Kuwa maanta qalin jabinayana tabar kasta ha lahaato, maalintii horeto, qolyihii horeto saas oo kaleeto intaanu maalin wada kulannay annagoo aan waxba hayn baan u ballan qaadnay qaybtooda ugu sarreysa, qofkooda iyo labadooda ugu sarreeya, inaan waxbarasho lacag la'aana waxa weeye u raadin doono, insha Allah. Waana ku guulaysano, Ilaahay waa inoo fududeeyey annagoo aan rajo badan qabin, laakiin kuwa maantay rajo waxa weeye tii hore ka badan baan qabnaa. Waxaan rajaynayaa intii in ka badan ciddii waxa weeye kaalimaha hore gasha in, insha Allah, waxa weeye iyaguna ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aana.
Xogta kooban ayuuna wada siiyey. Waxaan u gudbaynaa kelmadihii ardayda. Waxaan u yeerayaa ardayga ku hadlaya waxa weeyaan luqadda Ingiriiska halkaana ku soo bandhigi doona. Waxa weeyaan Ismaaciil Cabdiraxmaan.
To the Almighty Allah, who gave us this momentous opportunity to meet and reach such moment while we are in healthy. Today it will be unforgettable day to all members of Eyl Secondary School, particularly from four class. Besides Allah, I believe we could not have reached at this state without our dedicated principal, teachers and parents who put all their time, energy and resources to educate us and remove the illiteracy. Although our school is located in rural place, I believe we have all the requirements of school items such as books, enough furniture, and a well-trained teachers, and we can do what the urban does. Today, I would like to make you remember the importance of education to start with. Education is not about studying and getting good marks. It is readily means to discover new things which we do not know about and increase our knowledge. An educated person has the ability to differentiate wrong and right, or good and evil. Focus should be on women's education because there is a say that says, if you educate a man, you educate a man. If you educate a woman, you educate a family.
It is the uneducated and illiterate people who think women are not entitled to education. We must realize the importance of education. We must aim to ensure that each citizen of our nation is educated and independent. The quote is about related to education. The root of education is bitter, but the fruit is sweet. Knowledge is power. If education is expensive, try ignorance. Eventually, we thank you to all the supporters of our school, particularly universities, who are buying all the resources in terms of teachers payment. But the assistant will also request other universities or companies to give us hand for the needs of our school.
Sidaas darteed waxa weeye Ingiriiska iyo haddaad Ingiriis fahmi weyso, Carabiga ku faham, haddaad Carabiga fahmi weysana, Soomaaliga waa soo socda. Saas darteed marka waxaan u yeerayaa kelmadda labaad ardayda inoo soo jeedinaysa oo Carabiga ah oo Ruun Maxamed Siciid.
فبسم الله أبتدي، وبكتابه أقتدي، وبسنة رسوله صلى الله عليه وسلم أهتدي. الحمد لله على نعمه الذي لا تعد، والشكر له على إحسانه الذي لا يحد، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الحي الصمد، عليه المعول والمعتمد، وإليك ربنا المستند، ومنك وحدك المستمد. فالحمد لله الذي لا يخلف وعده ولا ينقضي مع كثرة عطاياه ما عنده. لك الحمد يا رحمن، ما هل صيم وما تاب من يقبل التوبة مذنبا. وأشهد أن نبينا محمد خاتم الأنبياء مصطفى صلى الله عليه وسلم أكمل الأمة في المعتقد والهادي إلى معالم دين الله من أفلح، خاتم أنبيائه ومبلغ أنبائه، موصوف بالبهجة ومخصوص باللخوص اللهجة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ذوي الوجه الصباح والألسن الفصاح. أهلا وسهلا بكم يا من بثورتكم جاد الزمان علينا بعدما بخلا، أحييتمونا برؤياكم وقد لبست قلوبنا من تفاصيل الهنا حللا. أهلا بكم أحبائي فردا فردا، وحياكم الله ألفا ألفا. قدمتم إلينا مرحبا بقدومكم، فمسعاكم في خير مسعى ومرهج. سلاما ومرحبا بمن سارنا ولبوا الندى فطاب الهنا، فأهلا نزلتم هنا عندنا، وأهلا حللتم هنا بيننا. أيها الضيوف الكرام، أشكركم شكرا جزيلا. وتحدثت باسم طلبة المتخرجين في هذا العام من مدرسة الثانوية في مدينة أيل المشتهرة بالعلم بالحضارة والتعليم والأمومة. وبصفتي الخاصة أشكر جميع الجامعات المشاركين معنا في هذه المناسبة، مثل جامعة BSU وجامعة شرق إفريقيا، جامعة بوصاصو، برغم الترابط التعليمي بيننا وبينهم. وكذلك نشكر كل من سماهم أن نبلغ هذا المكان الأسمى من الأساتذة والمدراء والأمهات، ونقول لهم: أيها الكرام، قد قضيتم نحبكم، فها نحن الآن ثمار ما غرستم ونتيجة ما اجتهدتم، فالثمار يانعة وقطوفها دانية ونفوسكم عندنا غالية. وأخيرا أقول للطلبة: فسيروا واملأوا الدنيا نورا وبهجة بلفق الداجي إلى داسنا فخر، واعلموا أن الرحلة قد ابتدت ولا تظنوا أنها قد انتهت، فالصبر صبرا، فما انقاد الأمان إلا لصابر. أيها الوفود الكرام، أعتذر إليكم إنني لا أستطيع أن أطول فوق من ذلك لقلة الفرصة الممنوحة، ولكل مقام له مقال، وأودعكم بأفضل السلام وأزكاها، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Oo aan kaga qayb qaadanayno xaflad ay nala qayb qaataan waalidiinteeda qaybahooda kala duwan, annagoo dareemayno shucuurteeda qaaliga ay dareemayso reyn reyn iyo farxad aan la qaadanayno dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Anigoo ku hadlaya afka ardayda guud ahaaneed, waxaan mahadcelin qadarini ku dheehan tahay u jeedinaynaa dhammaan shakhsi kasta oo gacan ka geystay inaan soo gaaro meeqaamkan dhammaystiran, meeqaamkan aan ku dhammaystiranay 12 sano oo waxbarasho ah. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa labadeeda waalid dadaalkii iyo gacan qabashadii ducadu ku dahaarnayd ee ay sida gaarkaa noola garab istaageen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha inla garab qabto.
Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa macallimiintii 4-tii sano ugu dambeysay sida gaarka ah xil isaga saartay inaan soo gaarno meeqaamkan mustaqbal, inaan soo gaarno meeqaamka mustaqbalka ifaya ee aan hiigsanayno, insha Allah. Jaamacadaha safarka dheer noo soo maray oo qayb ka qaadanaya dhiirigelintayada, qaybna ka noqon doona dhammaystirka aqoonta gaaban ee ay nala jecel yihiin. Waxaan leenahay taasna waa ku mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda ayaa madasha ka hadlay, waxayna qaarkood suugaan ku saabsan waxbarashada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku soo bandhigeen goobta.
Waxaan u gudbayaa, haddii aan laydmo, kelmadaha waalidiinta. Waxaan u yeelayaa mid ka mid a waalidiinta waxa weeyaan xushmadda ka mudan ee ardada qalinka jabinaysa iyo guud ahaan iskoolka oo dhan. Waxaan u yeelayaa Maamo Aamine Xasan Ceegaag.
Wataan waxbarashadooda oo maanta samaysay xafladan aadka u qurux badan iyo shucuurta aadka u wanaagsan noo soo bandhigay ayaan aada ugu hambalyeynaya. Meeshay ka gaadheen inaad ka gaadheen waxbarashada oo aad heer ka gaadheen ee aydan khasaarin waalidkii wax idin soo baray, macallimiintii wax idin soo barnay iyo idinku waqtiga badnaa aad kusoo jireen inaydan khasaarin, oo maanta markii aad dugsiga sare aad tiraadaan ama baasaan ama dhacdaanin inaydan tahriibin oo aydan isku dayin inaad tahriibtaan oo aad waxbarashadiinni ku cayaartaan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaanu idinkala kulanno farxad iyo wanaag, magaca Ayl aa usoo jeedaanin, gobolka Nugaal aa usoo jeedaan, Soomaaliya o dhan aa usoo jeedaan, ay noqoto meesha keliya oo la yidhaahdo Ayl waxay noqotay meel dadkeedu uu noqo dad waxbarasho.
Horeysay oo dugsigan ka qalin jabisay. Mar kastana waxaan jeclaa inaan waxbarashadeydii guul ka gaadho, laakiin waxa isoo dhex galay jacaylkaygii iyo guursigaygii. Sidaa laaligeed waxaa noqday hooyo, noloshaasna waa ka gudbay. Maxay haytay, aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baanu carruurteenna ugu maxay haytay ducaynaynaa. Waxaan leenahay kuwii dalka iyo dadka iyo diinta anfaca Ilaahay idinka dhigo, kuwii maxay haytay hogaamiyaasha waddanka noqda Ilaahay ha idinka dhigo, kuwii maxay ku guulaystaa imtixaanka sugaayana Ilaahay ha idinka dhigo, natiijo fiicanna ka keena, kuwiina anfacana Ilaahay ha idinka dhigo. Waxbarashadu waa miftaax dunida lagu maamulo, marnaba laga maarmi karin. Masiibadu waa jaliga mugdiyo xumuhuu dhalaa, balshay mar kastaba ammaan aqoon baa lagu helaa. Haddaan micnuhiina dhicin cilmigu maareeya noqon, maroorsiyo macagegnimo miyaa meel lagu maraa? Macdantiyo xoolihiyo malaygiyo beerihiyo dhulkeenna nimcada fadhida Ilaahay maashka dhigay, haddaynaan wada mulkiin miyaa macaluusha iyo baryada laga maarmayaa? Mushkiladaha taagan iyo waxaa mooshina la furay, haddaynaan meel ku xirin diinteenna isku maamulayn, masiir dhaqankeeni noqon miyaa muran laga baxaa? Haddaba midnimo iyo guul hantiya, aynu midowno, saasaynu kaga baxaynaa.
Oo maamulkiiyo madaxda mahad baan u celinayaa, macallimiintayda mahad baan u celinayaa, dadweynaha mudana mahad baan u celinayaa. Sabaan iyo waxa guddoontan salaan hormara. Waxaa hadafkeenu yahay oo u heeganahay waxbarashiya gacan sarrayn, garabka la isqabsado, laguna guulaysto, guulana noo idmo. Gesiyada noo halgamayow hagaabinina, goriyo layl ilaa gusha ini ku beeg. Nabi Sulaymaan sidiisi u samata baxa, dhulnabadoo beerihii dambadaan tageen, babaygiyo mooska cambihii ka soo baxeen, dalxiiska ku wanaagsan oo daawashada ku wacan, badi iyo daawad baa daayinkay ka dhigay. Haddaba daawada inaan been ku doodihayn. Waa salaamantiin.
Mahmaahda sheekada haddaan waaya laagu maadsan, ka reebtii mahwiga ceelka iyo madal fog loo dheelmay oo ololka aan mihindisayn buu la meelyahay. Kaygana manfacadiisu waa webiya moolleere, ninkii gabay masaladii bartaa garan muraadkaye mushaawira sokadii wuxuu noqdaa maraxinoyaal. Dhaqankeenna muulka ah kuwa qarin macaankiise, minbaa ina ka dumay jaalkayo waanse moognahaye, 15 haleen lagu murmayn wallafka maqan. Xaajadii macquula nin gobah midha tallaabtiise.
Kol hadday maraar yeelato soo murbixi weydo odayadii madada saari jiray wallafka maqan. Muwaashiga la soofshaa naflaha wow makaabadage ishkinka martida soori jiray milicda jilaale ma huraan lo-aadiyo idiin wallafka maqan. Mareer baxay canjeel miraale iyo dhabi maraar yeeshay mugga waa iqriir geedihii munadaalahaye mindawaa idkoodii wacnaa wallafka maqan. Maluugada la fiirshiyo cilmiga falaaga miisaama haloosiga xidku ay maraan diriirka moosaaya mooradu xisaabtay lahayd wallafka maqan.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay maamulka jaamacadda Boosaaso uu ka socday madaxa xiriirka bulshada Cabdirasaaq Axmed Faarax iyo Jaamacadda Bariga Afrika iyo BSU. Waxayna jaamacadda Boosaaso ay maamulka iskuulka guddoonsiisay buugaag ay ugu talagaleen ardayda dugsiga sare Ayl, waxayna tababar ku saabsan sidii ardaydu dadaal u samayn lahaayeen iyo waxqabadka jaamacadda ay halkaasi ugu qabteen.
Salaan kadib, maanta sharaf bay noo tahay runtii inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo sharafta badan oo loo qabtay ardada ka qalin jebinaya dugsiga sare ee degmada Ayl. Runtii waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga qodobo muhiim ah oo kooban. Tan ugu horeysa waxaa ku focus garaynayaa degmada Eyl, bulshadeeda, kadib iskuulka, kadib muhiimadda ay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato xafladdan qiimaha iyo sharafta badan. Runtii sidii aa wada ogsoon tihiinba, Eyl waa magaalo caan ka ah guud ahaan Soomaaliya. Caan keliya kama aha Puntland, waxay caan ka tahay guud ahaan Soomaaliya. Meel walba aad Soomaaliya tagtid, burburkii kadib baa waxaa ka hormaray magaalooyinkii burburkii samaysmay maahe. Ardayga form 4 dhameeyey waxaa u dhiman 4 sano uu jaamacad dhigto, bachelor degree, 2 sano uu master dhigto, 5 sano uu PhD dhigto. Waxbarashadu marka heerka ugu sareyso laga gaaro qofku kolba waa ilaa PhD, iyadoo uu isagoo oo leeman kala duwan maraya uu mid shahaado walba sii qaadan karo. Laakiinse waa maxay? 12 sano oo hor leh baa hadda kuu bilaabatay. Ardayga hamiga sare leh, ardayga doonaya inuu meel gaaro, sidii ardadii hore oo Eyl dugsiyadeeda sare ka soo bixi jira lagu yaqaanay, waxa weeye waa ardayga maalinba maalinta ka dambaysa meesha uu joogo aan ku qancin. Ha isdhihin waxbarashadii waa dhammays. Waxbarashadii waxaa kuu dhiman noloshu stage bay martaa. Stageka ay marto oo ardaydu maraan ama nolosha bini'aadamku ay maraan waxay tahay inuu ardaygu marba marxaladda uu ka baxayo marxaladda ku xigto uu isdhaho, "Alleyla maanta waa bes." Waxaan rajaynayaa insha Allah magacii iyo sharaftii ay Eyl lahaan jirtay oo taariikhiga ahaa ay sababi jireen dadkooda wax ka soo barta ama dadka Eyl ka yimaada meesha ay gaaraan in aad noqotaan kuwo sii wada oo kuwo sii wada oo aan meeshii uga harin, because of dugsiyada sare ee Puntland waxaa ogtihiin inay wada galaan imtixaan guud. 10-ka iskuul oo u sarreysa waa iskuulaadka bulshadu ugu hadalhaynta badan tahay ama bulsho iskuulaadka loogu aqoonta badan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad noqon doontaan kuwii Eyl xaggaa gaarsiiya. Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allah inuuna waafajiyo. Markii aan kusoo ugu dhamays ugu aan kusoo gabagabeeyo kelmad gaaban aan ka oranayo jaamacadda Boosaaso farceeda Garowe. Jaamacadda saa la socotaanba waxaa headquarterkeedu ku yaallaa magaalada Boosaaso. Waxay 5 sano ka hor ka furatay branchigeeda magaalada Garowe. Waxay ka shaqaynaysay shantii sano oo lasoo dhaafay. Runtii jaamacaduhu guud ahaantood waxay u taagan yihiin in ay ka jawaabaan baahida bulshada. Mid walba inta joogta iyo in ka badanba waxay ay u taagan yihiin inay ka jawaabaan baahida bulshada, taasoo baahida bulshadu ay tahay mid aan laha qabtirin karin oo mar walba taagan. Runtii dadaal badan bay institutionada tacliinta sare ee dalka wadaan, shaqo tiro badanna waa u dhiman yihiin oo ah, haddaad tusaale yar inisiiyo, dadkan tiknolojiyadda iyo nuclearka iyo diyaaradaha iyo maraakiibta waaweyn oo xeebtan soo istaagaya waa tacliin sare, waa jaamacado. Waa dareemi kartaa marka shaqada iyo baahida loo qabo inay soo siyaadaan. Runtii shaqada ay bulshada u hayaan dhammaantood waa Abaartood weeye, kuma ammaana. Howl ka tiro badanna waa laga filayaa. Jaamacaddu markii ay Garowe imaanaysay waxay focus garaysay institutionada kale waxay ha qabtiraan tacliinta sare. Maxay magaaladu u baahan tahay? Maxaa baahi dhaba ah jira? Kuliyadee baa loo baahan yahay? Kuweebaa bulshadu ugu baahi badan tahay inay barataan ay kasoo jawaabaan? Waxay jaamacaddu focus garaysay kuliyadaha sayniska oo ugu horeeyo kuliyadda caafimaadka, kaasoo ay ka baxaan departmentyo badan oo kala duwan. Waxaad dareemi kartaa marka aan fiirino lodkii ugu horreeyey oo ka qalin jebiyey midwiferyga baan waxaan dareennay ahamiyadda ay leedahay. 18 qof oo ugu horreeyey 4 sano oo kuliyadda midwiferyga ka qalin jebisay oo umulisooyinka. That means baahida loo qabo umuliso waxaad dareemi kartaa yaa bulshada say u badbaadiso. Laba naf bay badbaadinaysaa. Kuliyadaha health science ama caafimaadka oo ah baahida asaasiga ah ee dalka ka jirta, sida nutritionka, public healthiga, nursingka, pharmaciska iyo labka. Dhalinyaro dhakhaatiira oo dalka dib ugu soo noqotay oo ka shaqeeya. Iyadoo ka turjumaysa meeshay ugu awood badan tahay, waxay isku daday inay ka jawaabto runtii bulshada abaartii soo food saartay. Abaartii biyo la'aan iyo cunto la'aan ma dhicin. Markii labadaa dhaceen waxaa ka daba yimi caafimaad darro. Dhakhaatiirta iyo ardada kala duwan oo kuliyadaha kala duwan barta waxay isku xilqaameen inay bal ha qabtiraan meelaha fogfog aysan dadku awood u lahayn inay kasoo gaaraan caafimaadka. Gudoomiyaha jaamacadda Doctor Maxaa Cali oo hogaaminayo, dhakhaatiir oo hogaaminayo, Doctor Kilwe in kala joogo, waxay u baxeen dhammaan tuulooyin badan oo hoostaga degmada Eyl, Garmaale, Ceelbuh, Cabsaaq baa isagana ku jiray oo horkacay. Waxay noo sheegeen markay dib usoo noqdeen inay usoo shaqeeyeen 712 qof.
Way kala duwan yihiin. Haddii ay kala duwan yihiin, waxaa jira buug iskoolku u baahan yahay oo daily looga dhigo iyo buug scientific guud iska ah oo laakiin meelaha kale laga helo. Laakiin annaga waxaan culays ka saarnay kuwa ardayga form fourka maanta ah ilaa kan form one-ka ah, buug uu library-ga ka helayo oo casharkii maanta uu ka dhigtay uu ka heli karo, inaan muhiimadda saarno. Sidaa awgeed ayaan waxaanu go'aansanay buugta cilmiga scientifiga oo completeka, yani scientifiga markii laga hadlayo mid form one-ka loo dhiga, mid three-ga loo dhiga, mid four-ka loo dhiga. Laakiin waxaanu ku talagalay inaanu keenno buugta tan ardayga form one-ka ah ilaa form four-ka ah buug uu ka faa'iidaysan karo inay noqdaan. Waxaan rabaa xabad xabad inaan buugtan aan usoo qabto. Buugga kan waxaan u malaynayaa waa buugta ugu qaalisan ee scientifica loo isticmaalo. Waa complete chemistry, waa form one ilaa form four baa ku eg, arday kasta uu ka faa'iidaysan karaa. Sidoo kale kana waa physicskii, form one ilaa form four ayaa ku eg, waana buugta ugu qaalisan. Runtii Garowe oo kale aad bay u yadhahay inaad buugtan oo kale ka heshid. Waxaan isku daynay inaanu meelo fog la xiriirno. Sidaa awgeed iyagoo Hindiya lagu iibiyo oo Hargeysa la keeno ayaanu xogteeda helay. Sidaa awgeed ayaanu Hargeysa ka dalabnay si namar fiican oo qiimo yar ku bixi kara runtii uu noqdo. Runtii wuxuuna anfici doonaa dhammaan form one ilaa form four oo kale. Buugga kan isaguna waa physics, waa complete physics, form one ilaa form four. Sidoo kale waxaa jira buug dhowaan soo baxay oo aan u malaynayo markii ugu horreysay degmada Ayl inuu soo gaaray. Dhowaan ayaa lasoo saaray, arday Soomaaliyeed oo reer Suudaan ayaa qoray. Waxaad ogtihiin afkeennu hooyo inuu aada usii dabargo-ayo, afkii Soomaaliga oo maanta macaankiisa halkan lagaga sheekeynayey. Buugga kan waxaa la yidhahdaa Wacyi, waa scientific dictionary. Intaa waxaynu maqanaa speed, speed ama surca, laakiin af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Tusaale ahaan buugga kan waa xisaab, physics, chemistry, biology. Yacni erey kasta, tusaale ahaan haddaan xawaaro soo qaato, maxaa English lagu yidhahdaa, maxaa Carabi lagu yidhaahdaa? Dhammaantiis waxaa laga yaabaa inaad speed in badan buugta ku aragtid, laakiin Soomaali muxuu ka yahay, Carabi muxuu ku noqon karaa? Si fudud marka ardaygu erey kasta oo Carabi ah ama English oo scientific ku saabsan markuu isha saaro, wixii Soomaali lagu oran jiray halkan uu ku yaalaa. Marka wax badan waxay u fududaynaysaa ardaydu waxa weeye cilmiga sayniska oo maanta adduunka uu ku horumarayo inay wax badan ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa jidha jaamacadda Boosaaso sanadkan waxay qaadatay siyaasad cusub oo ah saddex waxyaalood dugsiyada sare ee Puntland in muhiimadda la siiyo. Ardayga cashar waa la siin karaa, wax waa loo muraajacayn karaa, buug waa la siin karaa.
Laakiin wuxuu u baahan yahay waxa ugu muhiimsan ee bini aadan laga dhiso waa maskaxda, yacni inaad qofka wax u sheegtid ama aad wax siisid. Waxaan ugu dambeyntii aan jeclahay ardada qalinjabeynaysa wixii jaamacaddu ay scholarship ahaan u siin doonto, runtii iyadoo arday badanna ay dhigtaan oo runtii aada u firfircoon, maadaama la yidhaahdo xadaaraddu xeebaha ayaa isugu timi, dad firfircoon oo Maxamed Ciise uu ka mid yahay, guddoomiyihii hore ardada oo hadda nala socda sanadkii hore. Runtii Maxamed wuxuu ka mid yahay ardayda lafdhabarta oo ah 600 ee arday ee jaamacadda faraca Garowe keliya dhigata. Dhammaan munaasabadaha jaamacadda gudaheeda ka dhacaya dadka hormuudka buu ka mid yahay. Waa sababtaan maanta halkan uga soo kaxaysanay in wax badan oo shaqo ah halkan aan ka qaban lahayn inuu nala fududeeyo. Waxaan jeclahay wixii jaamacadda ardada ay u ballan qaadayso inaan kusoo dhaweeyo Cabdirasaaq oo ka mid ah maamulka jaamacadda.
Ardada la siinayo saddexda arday oo u sarreysa inay saddexda jaamacadood mid walba ku prefer gareeyo uu galo. Inta kalena dee waxay xaq u leeyihiin qof walba meeshuu ku qanco inuu wax ka barto. Ardaygu inuu jaamacad walba information ka helo, baaro, naftiisana ogaado, kadibna uu isqiimeeyo waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu baran karo iyo waxaas meesha ay ku fiican tahay. Taasaa kaga soo kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Dhammaan degmada Eyl iyo maamulkeeda iyo maamulka iskuulka waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dib waxaan ahay arday ku dhigta jaamacadda Boosaaso University, scholarship ay siisay Eyl Secondary School. Taasna waxaa mahad iska leh University of Boosaaso oo mar kasta iyo goob kastaba la garab taagan ardada Eyl Secondary School inay ay wax walbo ay u baahan yihiin ka haqabtiraan. Bacdeen waxaan idinka wadaa ardadii sanadka hore ka soo baxday Eyl Secondary School inay aad idin soo salaamayeen, ay idinku soo dhaweynayaan dee jaamacadaha kala duwan, haddii ay tihiin jaamacadaha dadka jaamacadaha localka ku biiraya iyo haddii aad tihiin dee dad jaamacadaha dalka dibaddiisaba u socda. Intaba waxaa laydinkaga horeeya, ama local ha ahaatee ama mataqaanaa government ha ahaatee, inta waa laydinka hormaya. Aad baan idinkugu soo dhaweynayaa.
Oo aanu rajaynayno Ilaahay idankiis sida maanta ardadaasi ay u qalinjabinayaan, ilaa qalinjabin labaad baa hadhay, berrina inay u qalinjabiyaan insha Allahu tacaala, iyagoo faraxsan oo isku duuban oo grade fiican ama buundo fiican ka keena imtixaankoodii. Waxaan kale annagu haddaanu nahay bahda waxbarashada guud ahaan, asxaabta ay la socota iyo gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika, mar kasta waxaanu u taagannahay kaalinta nagu waajibtay ee ay tahay inaanu bulshada ka qaadanno, inaanu insha Allahu tacaala aanu qaadanno. Waanu ognahay oo iskooladu waxay u baahan yihiin kabid fara badan, dhinac agab ha noqoto, dhinac tala ha noqoto, dhinac macallimiin ha noqoto iyo dhinacyo kale oo badan.
Waxaanu nahay koox jaamacada ah baan ka mid nahay oo ka timi magaalada Garowe. Waxaan anigu ka socdaa iyo koox kale jaamacadda la yidhaahdo Puntland State University, oo ah jaamacad xarunteeda ugu weyn ay ku taallo Garowe, aana filayo in aad ka wada dheragsan tihiin. Runtii Ayl sida la og yahay waxaa jira oo aan anigu idhaahdaa deegaanka Puntland gobol walba wuxuu leeyahay magaalo hooyo u ah. Ayl waa hooyadii gobolka Nugaal. Saas markaan leeyahay ma aha inaan Ayl ku faarinayo. Garowaan joogaa anugu, reer Garowaan ahay, Garowaan ku dhashay. Reer Garowe 80% waxay ku leeyihiin Ayl baan ka nimi, Ayl baan wax ku soo baranay, Ayl baan deganaan jirnay. Uu ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Maxamuud Sheekh Xaamid oo yidhi ardadii iskoolka Ayl baan ka mid ahaa, iskoolkan maanta aynu joogno. Marka
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, Faysal Khaliif Wacays, ayaa u hambalyeeyey ardayda, wuxuuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Jaamacadaha Bariga Afrika BSU iyo Jaamacadda Boosaaso, taliyayaasha ciidamada BMBF iyo booliska iyo dhammaan ciidankooda, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, waalidiinta ardayda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qalanjabinta oo ay qalan jabinayaan nin Fasalka afraad ee dugsiga sare. Runtii waxaan leeyahay xafladdan quruxda badan, qiimaha badan, dadaal badan iyo juhdi dheer iyo dhaqaalo fara badan ba lagu bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay shaqadaas. Aan isleeyahay waa shaqo adag. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ardayda maanta qalin jabinaysa, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa, weli waxbaa idin dhiman, waxaan idiin rajaynayaa inaad si nabadgelyo ah aad ku dhammaysataaniin fasalka afraad, kadibna aad u gudbi doontaan insha Allah waxbarashadiinna oo intaas ka sii dheer. Khayr baan idiin rajaynayaa, waan idiin ducaynayaa. Waxaan leeyahay faws iyo guul insha Allah, waxbarashadiinna guud ahaan dhammaan inay idinku dhammaan doonto insha Allah. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii soo waday waxbarashadaas ilaa koowaad ilaa dugsiga sare, oo dhammaan ay yihiin macallimiinta dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sareba. Maxaa yeelay ardada dhammaan meeshaan fadhida oo dugsiga sare ilaa 8 sano bay gacanta ku soo hayeen macallimiintii dugsiyada hoose dhexe oo iyagana inala jooga. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, dadkiinna baad u shaqaynayseen iyo dalkiinna. Sidoo kale maamulaha iyo macallimiinta dugsiga sare iyaguna kulley shaqo badan bay qabteen, wanaag badan bay sameeyeen. Wixii kolleba ay soo qabteen miraheedii halkan unbaa laga sheegay. Iskuulkan taariikhdiisii halkan baa maamul Cabdifataax uu ka sheegay wanaaggoodii iskuulkan ay ku soo wadeen oo maantana heerkan ay soo gaarsiiyeen. Waxaan u malanayaa dee waxaa ka markhaati kacaysay dhammaantood shahaado sharaftii lagu wareejiyey, taasoo muujinaysa inay wanaag fara badan ay soo qabteen. Qofka shahaado sharaf lagu wareejinayo waxay calaamad ama tusaale ay u tahay wanaaggiisii oo la sheegay oo lasoo bandhigay. Waxaan leenaha marka iyagana Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u barakeeyo.
Ardayda qalin jebisay ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta wax soo baray muddadii 12-ka sano ahayd ay wax soo baranayeen. Qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay munaasabadda ayaan gabagabadii wax ka weydiinay dareenkooda.
Dhab ahaantii farxaddeeda lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karo. Waxaan dareemayaa farxad iyo reenreen iyo marxabeyn, maadaama uu ii gabagaboobi rabo muddo 12 sano ah waxbarashadii aan kusoo jiray. Ugu horreyn Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mahad Eebe ka gadaal waxaan u mahad celinayaa waalidkii kharashka maaliyadda dhaqaale ku bixinayey ee muddada 12-kaas sano ah u soo dhabar adeegay inay mataqaanaa aan si niyad sami leh, si raaxo leh, si farxad leh aan mataqaanaa uga u dhammaysto waxbarashadeeda. Macallimiintana waan u mahad celinayaa, sababtoo ah dadaalkii iyo mataqaanaa waxbarashadii iyaguna geliyeen uun baan heerkaa kusoo gaarnay. Dalkaygu wuxuu u baahan yahay waa dhallinyaro. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 75 Soomaalidu waa dhallinyaro. Bulsho walbana waxay horumar ku gaartaa dhallinyaradeenna. Soomaaliya waxa u maqan waa dhallinyarada. Waxaan leenahay dhallinyaro aan iskaashanno dhammaanteedna, aynu ka mataqaanaa aynu iska ilaalino aafooyinka dabiiciga oo ay ka mid tahay tahriibta. Dhulkeennu waa hodan, dhulkeenna aynu mataqaanaa horumar ballaara aynu gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Maxamuud Cabdulaahi Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay xalfadan ballaaran, annagoo noo sogaaninaysa farxadda ayadu inaan nahay arday qalinjabinaysa habboon. Hase ahaatee waxaan ku faraxsannahay sida aadka u wanaagsan ee aan u mahad celinayn dhammaan waalidiinteennii ee waxna soo baray sidoo kale.
Axmed Faarax, ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Ayl. Dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan ku faraxsanahay waxbarashadii aan soo wada 12 sano oo aan maanta gabagaba ka joogo. Waxaa halkan uga mahadinayaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay waxbarashadeeda, gaar ahaan labadeeda waalid, macallimiinteeda dugsiga hoose iyo kuwa sare oo haddeerba ii dhameeyey waxbarashada. Halkan waxaa kaloo uga hambalyeynaya idaacadda SBC oo nagala qayb gashay inay xafladdeeda ay duubto. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Waxaana ka mid ah ardayda qalinjabinaysa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladeena quruxda badan. Waxaana ku faraxsanahay xafladeena maadaama ay kasoo qayb galeen dad weyne ka yimaaday magaalooyinka kala gedisan. Aad iyo aad bayaan ugu faraxsanahay, waana u mahadcelinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladeena.
Dugsiga sare Ayl ayaa la furay sanadii 1983-dii, waxaana ka baxday tan iyo intuu furnaa 15 dufcadood. Maamulka hadda jira ee dugsiga sare Ayl ayaa dayactir iyo dib u habeyn ku sameeyey iskuulka.
Waxaana uu noqday mid la tartama dugsiyada sare ee ku yaala magaalooyinka kale ee Puntland. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay munaasabad ay ku qalinjibiyeen 33 arday oo ka baxaysa dugsiga sare Ayl. Waxaa barnaamijka inala socodsiinayey anigoo Xasan Axmed Cabdulle Baashaa, dhanka habeyntu ah Aadan Surayste. Intaan ku kulmi doono barnaamijka, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.